Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in uu soo gaaro magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgelaya isku imaadka saddex geesoodka ah ee dowladaha Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine. Khilaafka 3 sano jirsaday ee dagaalka sababay ayaa weli ka soconaya gudaha Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea ee dadka ku hadla afka Ukrainiyaanka ee Ruushku uu maamulo ayaa dagaalkani ka dhashay, kadibna waxa uu ku fiday gobola baaxad leh oo ku yaala dalka Ukraine. Dowladda Turkiga ayaa qorsheyneysa inay isku soo dhaweyso labada dhinac oo dagaal 3 sano jirsaday uu ka dhexeeyo. Afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka ayaan beenin in Ruushku uu wado qorshe uu ku gaarayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taa oo lagaga arinsanayo xaaladda ama nabadeynta labada dal, taa oo khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey beryihii ama muddooyinkii u dambeeyey. Zelenski ayaa dhankiisa horey usoo dhaweeyey in Turkigu wadahadal uu garwadeen ka yahay ee lagu qabto magaalada Ankara, taasi oo xaaladda bedeli karta. Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa wada dadaala dalalkan saaxiibka la ah sidii uu xaaladooda ugu soo dabaali lahaa mid xasilooni ah oo dagaalka lagaga saari lahaa labada dhinac.